Somaliland oo sheegtay in Xamse Cabdi Barre uu ka shallaayi doono booqashadiisa magaalada Laascaanood. Ciidanka Somaliland oo hub culus dulgeeyay duleedka Laascaanood, cabsida laga qabo inay magaalada duqeeyaan xilli Somaliland ay ciidamo dheeriya halkaasi geysay, magaaladan uu booqasho ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Muqdisho Xamse Cabdi Barre. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownaya xiisada Somaliland iyo SSC ayaa weji cusub yeelatay, waxaana xiisad ka taagantahay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo SSC ayaa uga sii dartay, iyadoo xaaladdu ay isku bedeshay mid ay ku lug leeyihiin afduubyo lala beegsanayo dadka markaasi deegaanka, tan oo labada dhinac ay si weyn markaasi ugu lug leeyihiin. Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa soo sheegaya in maleeshiyaad hubeysan oo ka tirsan dadka deegaanka islamarkaana kasoo jeeda deegaanka Bohol ay qafaasheen dad kasoo jeeda magaalada Xudun, kuwaas oo hadda markaasi lagu hayo magaalada Burco. Waxaana ciidamadan ay kasoo jeedaan Somaliland, waxaana la sheegay inay sirdoonka Somaliland ka amar qaadanayeen, xubnaha la qabtana ay ahaayeen xubno jawaasiis camal u joogay deegaankaas, kuwaasoo la sheegay inay si weyn ugu qanacsanaayeen nidaamka maamul ee ka jira magaalada Laascaanood. Jawaab ahaan, maleeshiyaad kale oo taageersan SSC ayaa iyaguna qafaashay dad u dhashay Somaliland, taasoo sii hurinaysa xiisada colaadeed ee labada dhinac. Sidoo kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa jiidda hore ee dagaalka ayaa muujinaya diyaargarow dagaal, iyadoo Somaliland ay xoojinayso ciidamadeeda ku sugan furimaha hore. Dagaalka labada dhinac ayaa dib u qarxay horaantii bishii hore, iyadoo xukuumadda Somaliland ay deegaano ka tirsan gobolka Sool ka waday qorshe lagu qarameynayo maleeshiyaad beeleedka loo yaqaano SSB iyo G36, kuwaasoo saameyn xoog leh kula dagaalka islamarkaana la sameeyey xilliga colaadaha joogtada ah ee ay ka taagnaayeen deegaanadaas. Inkastoo xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay wadahadal ku wajahayso arrinta gobolka Sool, haatan maamulka SSC la baxay haddana marnaba ma joojin abaabulka ay ka wadaan jidda hore ee dagaalka ay ku wajahayaan Somaliland. SSC oo ay hogaamiyaan maleeshiyaadka huwanta ayaa dhankooda xaqiijiyey in dagaalka ay kula jiraan Somaliland uu sii socon doono, iyadoo hogaamiyaha maamulkaasi ku-meel gaarka u xusay in Ceerigaabo muhiim u tahay maamulkiisa, halkaas oo bilihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba, arrintan ayaa dabka kusii shidaysa xiisada u dhexeysa Sool, Sanaag iyo Cayn kooxda la baxday ama SSC, taasoo caqabad ku noqon karta xal nabadeed oo halkaasi laga gaaro. Iyadoo ay taasi taagan tahay, maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu magaalada Laascaanood u dirayo Xamse Cabdi Barre, balse Somaliland oo arrintaasi ka jawaabtay waxay sheegtay inay ka shallaayi doonto imaashaha halkaasi haddii uu tago Xamse. Maamulka Somaliland ee dhanka deegaanka ayaa sidaasoo kale waxay sheegeen in gobolka Sool iyo Sanaag uu gacantooda ku jiro maamulka goboladaas, islamarkaana ay tahay inaysan halkaasi imaan, halka xukuumadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland laga filayo hadallo kale oo kuwaasi ka kulul. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa si weyn uga hortimid qorshe Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo maleeshiyaadka huwanta ay ku sugan yihiin. Gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland, Mudane Maxamed Faarax Cismaan, ayaa ka digay safarka ra-iisul wasaaraha ee deegaanadaas, wuxuuna sheegay inuu ka qoomameyn doono booqashadiisa Laascaanood. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu rabo inuu dagaal ka dhex xuriyo Somaliland iyo maleeshiyaadka huwanta ee ku dagaalamay gobolada Sool iyo Sanaag. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu rabaa inuu Laascaanood yimaado isaga oo sida mashruuc ah in dagaal laga bilaabo gobolada Sool iyo Sanaag, taasina ma ahan waxaa aqbali doona, ayuu yiri. Wuxuu hadalkiisa raaciyey: "Waan uga digaynaa ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku magacaaban in uu ka qoomameyn doono hagardaamada iyo sidaasoo kale mashruuca dagaal ee mar labaad uu ku wado shacabka gobolka Sool iyo Sanaag, kuwaasoo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana dano kale laga soo abaabulay Xamar iyo meelo kale." Wuxuu hoosta ka xariiqay in Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay yihiin raggii ka dambeeyey dagaalka ka dhacay Laascaanood, welina ay faraha kula sii jiraan xiisadan. Xamse oo kaashanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah maskaxdii ka dambeysay dagaalkii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay Laascaanood. Xamse wuxuu ahaa ninkii ciidanka markaasi Soomaaliya ee lagu soo tababaray dalalka Turkiga iyo Eritrea Laascaanood geeyey, isagoo uga dan lahaa qorsho lagu qalqalgelinayo xasiloonida Somaliland, ayuu yiri. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan la wado in Xamse Cabdi Barre uu ku baxo booqasho uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta maleeshiyaadka huwanta haatan u ah, kuwaasoo la baxay SSC.
Waxaana lagu kurgeli doonaa xaaladdu sida ay sii badasho magaaladan iyo sida sii ahaan doonto. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Xamse maalmaha soo socda uu ku bixi doono Laascaanood, halkaasna uu ku tegi doono booqasho indhaindhayna, sida ay noo xaqiijiyeen ila waraadyo xalkasta oo si dhow ula socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ujeedka safarka Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la xiriira xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka SSC la baxay, si loo sii ambaqaado howlaha harsan ee la xiriira in maamulkaasi ku-meel gaarka si rasmiya loo aqoonsado. Socdaalkan ayaa sidoo kale la filayaa inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan taageerada maamulkaasi iyo horumarka goboladaas. Si kastaba, socodka wafdiga sare ee hoggaaminaya Xamse Cabdi Barre ayaa sare u qaadi doona maqaamka maleeshiyaadka huwanta haddii uu halkaasi ku tago dowladda federaalka ay u aqoonsato maamulku meel gaara. Tan ayaana si adag waxaa u diidi doonaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana war laga filayaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland kan arrimaha dibadda xukuumadda madaxweyne Ciro. Maamulka magaalada Laascaanood oo haatan Xamse uu doonayo inuu tago waxaa horey uga dhacay dagaalo culus oo dhex maray Somaliland iyo maleeshiyaadka huwanta, kuwaasoo dad badan ay ku geeriyoodeen. Weli xiisada labada dhinac ayaa kasii taagan gobolada Sool iyo deegaano kamid a Sanaaga, kuwaasoo cabsi badan ay ka jirto in kooxaha isku dhacaan. Maleeshiyaadkan oo sidoo kale la sheegay in dowladda Shiinaha ay gadaal ka riixayso ayaa Somaliland waxay sheegtay inaysan aqbali doonin, ogolaana doonin in deegaanadaasi ay noqdaan kuwa rasaasta loo soo xawilo, rasaastuna ay ka imaato meelo kala duwan. Haddaba Somaliland aqoonsigeeda helaysaa, ma jirto sabab ay ku hor istaagi karaan, waxayna isku dayi doonaan inay dagaalo ka huriyaan meel kastoo ay awoodaan. Balse sirdoonka Somaliland ayaa si dhow ula socda, wuxuuna isku dayi doonaa inuu qodobadani ka hortago si loo xaqiijiyo amni siyaasadeed, isku haleyn iyo tallaabooyin amniya. Tanina waxay sidaasoo kale noqon doontaa isbedel saxa, tan ayaana qeyb weyn ka noqon doontaa xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin arrimahan muhiimad gaar ayay u leeyihiin amniga, siyaasadda, wax ka qabashada danaha gaarka iyo sidaasoo kale in la abuuro isfaham kasta oo suurtagala, taasoo looga hortagayo khataraha ka imaan kara kooxaha kala duwan. Siyaasiyiinta ayaa si buuxda isha ugu haya, waxayna leeyihiin tani ma ahan mid la aqbali karo. Sidaasoo kale Somaliland waxay u noqon doontaa mid gaar oo ay amnigeeda ku ilaaliso, iyadoon aqbali doonin in kooxo kala duwan ay halkaasi weeraraan. Waxayna sheegeen in qodobadaasi ay yihiin mid kamid a isbedel kasta oo saxa, waxayna sidaasi tahay qorshe saxa inay u muuqato xalkan in la gaaro. Tan ayaana qeyb weyn ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda, amniga, kala dambeynta, wada shaqeynta iyo xaqiiqooyinka dhabta ayaa qeyb ka ahaa tallaabooyinkani wax ku oolka. Walow dad badan arrintan ay isha ku hayeen, xalkuna uu yahay mid kama dambeysa, haddana waxaa la aaminsan yahay qorshayaashaas inay qeyb ka noqon karaan arrimaha amniga ee siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiijinta fursad kastoo gaara. Tan ayaana qeyb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana la aaminsan yahay in xal waara ah lagu gaari karo dadaalkan. Tan ayaana qeyb weyn ka noqon doonta isbedeladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankani ay tahay isbedel saxa, waxaana qorshahan qeyb ka noqon karaa nabadgelyadii ammaanka guud ahaan. Saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.